Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kuli xaal. Waxaynu ku jirnay kitaabu tahaara. Waxaa sheekhu inoo soo sheegay waxa wax daahiriyaa inay afar yihiin: biyo iyo camuud iyo waxa wax magdiya iyo takhallul. Markaa kii ugu horreeyey oo biyihii iyo qeybihiisii ayuu sheekhu inooga soo baxay. Wuxuu uhi: waturaabu lmutahiru, camuudda wax daahirinaysaa, maa lam yustacmal, waata aan loo adeegsanin, fii fardin, faralta aan loo adeegsanin, aan loo isticmaalin weeye. Walam yakhtalid bishayin, wax kalena aan ku dheehminee wax kalena aan lagu khaldin ama aan la dhex gelinin. Wa gayruhu, kaa wax daahirinaya, camuuddaa wax daahirinaya ka kayrkii aan ahaynaa, imaa daahirun, inuu yahay mid daahiruma waxba daahirinaynin, huwa mastucmila, waa ka loo isticmaalay ee loo adeegsaday, fii fardin, faral, aw ikhtalata, ama ku darsamay ee ku khaldamay, bidaahirin, shay daahira. Wa najisun, midna waa mid nijaasa, huwa ma ikhtalata bihi najisun, waa kii ay ku khaldameen ee ay ku darsameen nijaasi. Waxau leeyahay sheekhu, shayga labaad ee wax daahirinayay waa camuudda. Markaa waturaabu lmutahiru, wathaaniy aturaabu lmutahiru, waa camuuddii wax daahirinayey. Kaasina maa camuud weeye lam yustacmal, aan loo isticmaalin oo loo adeegsanin, fii fardin, faral, oo faral aan loogu gebagabaysanin, walam yakhtalid bishayin, wax kalena aan ku qooshmin oo aan lagu darin wax kalena. Leanno Ilaahay baa wuxu uhi: fatayamamuu saciidan tayiba, waxaa u qasadaan oo ku gebagabaysataan bannaan tayibahoo wanaagsanoo bimacnaa ay shaaficiyadu yidhahdaan waxaa looga jeedaa camuud daahir ah. Kaasi waxa weeye waa aturaabu lmutahiru, camuudda wax daahirinaysaa, maa lam yustacmal fii fardin, waa kaan faral loo isticmaaline gebagebaysi farala aan loo adeegsanin. Walam yakhtalid bigayrihi, wax kalena, walam yakhtalid bishayin, wax kalena markaa aan ku dheehmine aan wax kale dhexgelin, sida nuurad iyo daqiiq iyo wax kalena aan ku qaldamin in dhexgelin. Kaasi waa camuudda wax daahirinaysa ee lagu gebagabaysan kara ee loo adeegsan kara maydhigii ayga markaa nijaasada la daahirinaya toddobada mid ka mida laga dhigayay. Wa gayruhu, gayru lmutahir, ka wax daahirinaya kii aan hayni camuuddii aan waxba iyadu daahirinaynin, ayaduna waa dhowr qayboodoo waxa weeye imaa daahirun, inuu yahay mid daahira, waa daahir laakiin aan waxba daahirinaynin, oo waa daahir oo hadday jidhkaagii iyo maradaadii gaadho kuma nijaasaynaysa, waa daahir. Wa huwa isaguna mastucmila, waa ka loo isticmaalay, fii fardin, faral ayaa loo isticmaalay oo masalan waa lagu gebagabaysay. Welibana waxay yidhaahdaan camuuddu markay mustacmalka noqonayso ma aha meeshaad ka qaadatay camuuddu mustacmal noqon maysee, maa cala alcudwi aw tanaahara minhaa bay yidhahdaan, waa wixii cudinka dul saaran ama ka daatay. Oo masalan wejigii ayaad masaxday, camuuddaa wejiga saaran inaad ka qaadood gacmaha u qaaddaa baan la ogolayn, oo camuuddaa wejiga aad marisay waa mustacmal. Haddii ay ka daadato intaad masalan sinxi ama warqad aad u dhigto markaad marisay wejigii ama gacmihii aad marisay ay ka daadatayna waa mustacmal baa la yidhaahdaa. Laakiin meesha aad ka qaadatay aad gacmaha saartay camuudda kaaga hadhay iyadu mustacmal ma noqonayso. Taasi waa mid. Aw ama ikhtalata bitaahirin, Camuudda daahirka aheen waxba daahirinayni waa tii ku khaldantay ee lagu khalday ee lagu qooshay ama lagu milay bidaahirin shay daahir sida daqiiq iyo nuurad iyo wixii la midka ahaa. Taana camuudnimadii ayay markaa iyadana ka baxday oo dee wax kale ayaa dhex galay oo taasina waa daahir bay nabdowtahay, laakiin waxba ma daahirinayso. Wa najisun midina camuudi waa nijaas. Wa huwa maa camuud ayaa la yidhaha ikhtalata bihi naajisun, nijaasi ay ku khaldantay, nijaas lagu daray, ama ha yaraata ama ha badnaatee, mar haddii ay nijaasi ayadana sida kaadidii iyo dee dhiiggii iyo wixii lamidka ahaa haddii lagu qoosho ama markaa lagu khaldo, iyaduna waa camuud nijaasahoo aan iyaduna tahaaro gelaynin, oo waa nijaaso hadday meeshii ay kaa soo gaadhana waa la iska daahirinayaa. Wadaabiqu, shayga daabiqa ahee wax magdinayaana maa shay weeye yansicu saaraya oo ka tiraya alfadalaati waxyaalihii dheeraadka ahaa ayuu haraggii ka tirayaa, walow najisan nijaasba ha ahaadee. Waxaa sheekhu leeyahay shayga saddexaad ee wax daahiriya waa daabiqii, waa wixii wax magdinayey. Markaa wuxuu yidhi wadaabiqu, waxaan wax magdiyaa, dabqiguna waxa weeye waa mucaalajatu ljildi bimaadatin, waxaa la yidhaahdaa haragga oo lagu farsameeyo maado si uu markaa u jilco, wixii markaa qoyaan iyo wixii qurminayey ee ama baruur ama hilib ama wixii ku soo hadhayey uu uga tiro, oo haddii marka deetna saa lagu qallajiyo ay biyo ku dhacaan aanu qarmuunkii iyo urtii aanay kusoo noqonaynin. Marka addaabiqu, shayga daabiqa ahee magdinaya hodhinayaana maa shay weeye yansicu ka siibaya, ka saaraya, ka tiraya haraggii alfadalaati waxyaalihii dheeraadka ahaa, oo dee hadday hilib iyo baruur iyo waxa ay tahay. Walow kaana najisan haba ahaada shaygaasi nijaasba ha ahaadee, oo waxay tusaale ahaan oo kale uga soo qaataan kadaraqi tayrin, shimbiraha xeerkooda oo kale, waa shay kulul. Markaa haddii yacni inta la ururiyo markaa lagu megdiyo wixii lagaga tiro, ayadana megdintii wuu gelayaa. Oo waxa ay yidhaahdaan fuqahadu annajisu laa yutahiru, shaygu mar hadduu nijaas yahay waxba ma daahiriyo. Waxay leeyihiin macnaha xadathna ma kor yeelo, nijaasna ma suuliyo, laakiin hadda dee waxa weeyaan ixaalo ayuunbuu samaynayaayo, xukunkii hilibka ayuu ka saarayaa haraggan marka lagu sameeyo, xukunkii maryo nijaasoobay ayuu u saarayaa. Idan markaa megdintaa lagu sameeyo wuxuu noqonayaa shay nijaaso, maro nijaasowday oo kale oo waa la maydhayaa uun, waa la maydhayaa uun. Markaa maydhiga ayuunbuu markaa ku daahiroobaya. Markaa walow kaana waxaa lagu megdinayaa najisan ba ha ahaadee. Waxaana u asalahoo arrintaa u daliila xadiidka Imaamu Muslim uu warinayo, wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam yihi: idaa dubiqa alihaabu, haragga marka la magdiya, faqad tahura, waa daahiroobay. Xadiid kaloo Abu Daawuud iyo keyrkii ay warinayaan ayaa wuxuu isaguna ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam neef adhi ah oo markaa Maymuuni ay lahayd oo bakhtiyey oo la jiidayey ayaa wuxuu ihi: hallaa low akhadtum ihaabaha, haraggeeda haddii aad qaadan lahaydeen waa fiicnaan lahaydeen oo ka faa'iidaysan lahaydeen. Qaaluu inahaa maytatu yaa rasuulahi, waa bakti bay yidhaahdeen. Wuxuu uhi yutahiruha almaau waalqaradu, waxaa daahirinaya biyaha iyo shaygaa kululee sida geydhaha oo kale ah, yacni maraaga oo kale, markaa waxa weeye markaa dhaameelkan uu sameeyo oo kale ayaa la waxyaalaha kulul ee markaa wixii ka saaraya markaa haragga markaa xumaynaya qurminayay. Watakhallulu, midna waa takhallul iyo kala bixid iyo khalow. Watakhalluluna inqilaabu lkhamri, khamrigii oo isu rogaa la yidhahdaa khallan isu roga, Bilaa caynin, iyadoo wax cayn iyo wax muuqda oo la saaxiibtay oo la raaciyey aanay jirin. Lam yaqac, xaal aanu kula dhicin, fiiha dhexdeeda shay-un ama caynu najisatun, cayn nijaasina aanay ku dhicin. Halkana shaygii wax daahirinayay ee afraad ayuu markaa iyadana inooga galay. Wuxuu yidhi: watakhallulu, takhallulkii iyo kala bixi iyo khalowgii wax daahirinayey waa inqilaabulkhamri, khamrigii oo khallan isu roga. Khamrigii haddii wixii waalinayey iyo iskaarka ay ka baxaan oo dabeetana uu khal noqdo, wuu daahiroobayaayoo takhallulka iyo kala bixidda iyo khalowga ayaa markaa daahirinaysaa. Bilaa caynin, ayadoo wax caynahoo ku dhacdayo shay muuqdo oo ku dhacay aanu jirin. Leanna waxay leeyihiin haddii masalan ay wax ku dhacaan ama wax la geliyo, shaygani marka hore khamrigoo nijaasa buu la kulmayaa, marka dabeetana khamrigii uu kala baxee uu khaloobo, isagiibaa haddana dib u nijaasaynaya bay yidhahdeen. Markaa bilaa caynin, bilaa musaaxabati caynin. Weliba lam yaqac fiiha, khamradana waa inaanay ku dhicin caynu najisa. Haadaa lam yaqac fiiha, khamrada waa haddaanu ku dhicin caynu najisatun, cayn nijaasina waa in haddaanay ku dhicin. Ee hadday cayn nijaaso ahay ku dhacdayna, iyaduna ma daahiroobayo. Taana waxay u daliishanayaan mafhuumka xadiidka Imaamu Muslim uu leeyahay, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga weydiiyey: atutakhadu alkhamru khallaa? Khamriga khalma laga yeelanayaayo inta la farsameeyo khalma laga dhiganayaa? Nabigu sala allahu alay slam qaala laa, wuxuu yidhi maya oo laga dhigan maayo. Markuu afartii haddaba halkaa inooga baxay wax daahirinayey, wuxuu uhi: watahaaraatu, tahaarooyinkuna ku xasilaysa waxyaalaha wax daahirinayay waa wuduu'un weyso, wa guslun iyo maydhi, wa tayamumun iyo gebagabaysi, wa isaalatu najisin iyo nijaas suulinteed iyo tiriddeed. Intaasi waxay ahaayeen kuwii wax daahirinayey. Wixii ay daahirinayeene loo isticmaalayeyna waa afartan. Waa halkaa kutubtii kale Yaaquutu Nafiiska iyo ay ka dhigayeen maqaasidu tahaara bay iyagu ka dhigayeen, tahaarada waxyaalihii looga qasinayey. Arrimahan iminka aynu soo sheegnayna wasaa'ilu tahaara ayay iyagu ka dhigayeen, laakiin sheekhu isagu sidan ayuu u dhigay. Wadahaaraatu, tahaarooyinka ku xasilaya waxyaalaha mutahiraadka ee afarta ah waa afaro: wuduu'un, mid waa weyso oo dee biyihi ayaa loo isticmaalayay, wa guslun iyo maydhi oo biyaha loo isticmaalayay, wa tayamumun iyo gebagabaysi oo waxaa loo isticmaalaya camuudii, wa isaalatu najisin iyo nijaas tirideed ayaa markaa oo dee markaa iyadana biyaha ayaa loo adeegsanayay. Baabulwuduu'i, weysadii ayuu u baab yahay. Wuduu haddii wowda la godo wuduu la yidhaahdo, waxa weeye waa weysadii iyo isticmaalkii biyaha la isticmaalayay, waa ficilkii isticmaalullahi fi acdaa'in maqsuusa muftataxan biniya. Waxaa la yidhaha biyaha oo loo adeegsado, loo isticmaalo xubno gaar ah iyadoo lagu furfuranayo niyo. Haddii waduu la yidhaahdana waa wixii lagu weysaysanayay bay noqonaysaa. Waxaana loo jeedaa hadda waa wuduu oo markaa ficilkaasa. Waxaana u asala aayadda qur'aanka ah ee fii suurati Maa'ida iyo axaadiida tirada badan ee nebiga sala allahu calay wasalam ka sugnaatay iyo ijmaaca culimada muslimiinta. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa, kuwa ahliya nebi rumeeyow markaa u kacdaan salaadda, markaad doontaan ilaa u kacdaan salaada, faqsilu, weliba weysaladiin, faqsiluu wujuuhakum, wejiyaalkiina maydha, waaydiyakum, gacmihiinana maydha, ila almaraafiqi maca almaraafiqi, maca alxusullada, wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinana masaxa, wa arjulakum, lugihiinana maydha, ila alkacbayni maca alkacbayni, maca alkuraamaha. Xadiidkii Imaamu Muslim isagana wuxuu ahaa Laa yaqbalu allahu salaatan bigayri tuhuur, Ilaahay ma aqbalayo salaad aan duhuur iyo tahaaro qab aan lahayn. Waa marka uu qofku dee awoodu leeyahay, hadduu faaqidu tahuurayn oo kale yahay saynu arki doonno, dee Ilaahay waa ka aqbalaya. Hadduu qofku wuxuu yacni ku weysaystay iyo wuxuu ku gebagabaysaba waayo, dee waa tukanayaa, Ilaahayna waa ka aqbalaya, laakiin waa qofkii karayey. Waxay culimmadu isweydiiyaan maxaa waajibiye weysada? Waxa waajibiyeba alxadath maca alqiyaam ila asalaa, xadath iyo salaadii oo qofku uu doonay inuu kaco, labadaas ayaa waajibinaya. Ama dee xadath iyo waxyaalihii kale ee markaa weysada loo shardinayey. Markaa wuxuu uhi huwa haddaba weysadu fardun waa faral cala almuxdithi, qofkii weysada la'aa, wa sunnatun waa sunne litajdiidin cusboonaysiin bacda salaatin salaad dabadeed, wa guslin waajibin maydhi waajibana ayadana waa uu sunne, wa cinda iraadati aljunub marka uu doono qofkii jinaabaysnaa aklan cunid ow nawman ama seexasho ow wadan ama mucaamaliyo ku noqosho dambe reerkiisii ku noqdo, aw ilmuxdidu ama kii weysadalaa nawman hurdo markuu doono, wa cinda qadabin cadho agteed, wa kiibatin xan agteed, wa masi mayitin may taabashadii, iyo waligayriha intaa aan sheegnay kayrkeed. Waa si aan idiin sheegay oo sheekhu dawaabid buu isticmaalaa. Iminka weysadii buu laba inoogu kala qaaday, weyse farala iyo weyse sunno ah. Markaa wuxuu uhi huwa weysadu faral iyo sunna ay u qaybsantahaye fardun cala almuxdith, qofkii weysadana ah faral ayay ku tahay. Waayo dee Ilaahay baa yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum, Ilaahay baa weysadii faray. Hasi waxa weeye weysada faralka ah. Wa sunnatun waa sunne weysadu in la weysaa litajdiidin cusboonaysiin bacda salaatin salaad dabadeed, intii salaad aad ku tukatay dabadeed inaad weysaysataana waa sunne. Waa waxaa loo yaqaanaa alwuduu cala alwuduu, amba la yidhaahdo tajdiid alwuduu. Waa qofkii oo weyse qabaa inuu haddana weyse labaad weysaysto, ama isagoo weyse qabay inuu weysadiisii cusboonaysiiyo. Arrintaasina waa mustaxabun cinda aljumhuur, jumhuurulculamaa agtooda waa mid sunnaahoo wanaagsan oo afarta madhaboodba ay ka mid yihiin. Laakiin Shaaficiye waxay yidhaahdaan waa markuu laba ragcadood ku tukado dabadeed ayay sunno noqonaysaa, haddii kale karaahay noqonaysaa. Ama faral ha ahaadaan labadaa ragcadood ama sunno aadaane, markaad ku tukato inaad cusboonaysataa waa sunne. Axnaafdoo kale waxay yidhaahdaan waa haddii lagu kala saaro majlis oo masalan meeshii aad fadhiya meel aan ahayn oo kale aad tagto, amaba salaadii ay soo dhex gasho oo intaad salaad tukatay dabadeedna aad mar labaad ku celiso. Maalikiyadoo kale waxay yidhaahdaan waa marka uu ku guto cibaado loo shardiyo ansixitaankeeda weyse loo shardiyo, dee sida salaadii iyo tawaafkii iyo wixii la midka ahaa. Waxaanay deliishanayaan xadiid Imaamu Axmed warinayo, sanad iyo Abu Daawuud Atayaalasi baa warinaya, sanadkiisana xasan ayo weeyaan. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddii aanan ummaddayda ku dhibaynin, la amartuhum, waxaan fari lahaa amar waajibin ah, cinda kulli salaatin biwuduu, salaad kasta markay tukanayaan inay weysaystaan qabaane, wa maca kulli wuduu'in bisiwaak, weyse kastana inay caday raaciyaan baan fari lahaa. Macnaha faral sunno ah weyna faray, laakiin mid waajibina. Cumuumankaa way deliishadeen. Waxaa kaloo culimmadu deliishadaanoo weyse cusboonaysiinta ayana ay u deliishadaan xadiid Imaamu Muslim uu warinayo, Nin baa Nebiga sala allahu calayhi wasalam weydiiyo, wuxuu yidhi: anatawadaw min luxuumi alghanam? Haddaan hilibka adhiga cunno, yaa rasuul, ma ka weysaysanaynaa? Qaala in shi't. Wuxuu uhi haddaad doonto. Hilibka geela ma ka weysaysanaynaa? Nacam buu yidhi. Xadiidkan waxaa ka cad bay leeyihiin marka ama ay ka istibaadeen culimadu, qofkii hilibka adhiga cunay iyadoo weysadii aanay ka jabin oo hilib adhigaa uu cunay aanay ka jabinin ayaa haddana nebigu yihi haddaad doonto ka weysayso. Marka weysadii oon jabin in la cusboonaysiin karo ayay tusinaysaa bay yidhahdeen culimadu ka qaateen. Amaa xadiidka isagu man tawada'a calaa tuhrin falahu cashru xasanaatin, qofka ku weysaysta isagoo tahaaro qaba 10 xasano ayuu leeyahay. Imaamu Nawawi wuxuu uhi daciifun muttafaqun calaa dacfihi. Xadiidkaasi waa xadiid daciifa, layskuna waafaqsan yahay dacfigiisa. Wuxuu yidhi waguslin waajibin, waxa kale oo uu sunno u yahay weysadu maydhasho waajib ah. Xataa ka sunnaha maydhashada sunnaha weysada waa loo sunneeyaa, laakiin sida qaalibka umuu tilmaamaya ama khilaaf ku jira darteed ayuu markaa waajibka unugu qayday. Markaa hortii wuu weysaysanayaa weyse dhammaystiran, ama wuxuu dibdhigayaa inta kaluunbuu maydhayaa, labada lugood buu dibdhigayaa. Arrintaana waxaa tilmaamay xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Caishe laga warinayo annahu sala allah alay slam tawada'a fii guslihi min aljinaaba wuduu'ahu lisalaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waa weysaystay maydhashadiisii uu jinaabada ka maydhanayey, weysadii salaada oo kale ayuu weyse qaatay. Weliba riwaaya Bukhaari uu leeyahay hayra gasli rijlayhi, labadiisa lugood maydhitaankooda mooyaane. Uma ghasalahuma bacda algusli, maydhashada kadib ayuu maydhay. Macnaha riwaaya saxiixna waxay tilmaamaysaa oo kuwa Cayshay inuu iswada raaciyey. Riwaayo kale oo markaa iyana Bukhaari uu leeyahay oo Maymuuna iyo Ibnu Cabaaskii laga warinaya, falamaa faraqa min guslihi qasla rijlayhi, markuu ka faaruqay maydhashadii labada lugood buu maydhay. Waxaga uma tanaxa faqasala qadamayhi, meeshii uu ku maydhanaya buu ka dheeraaday, markaasuu dabeetana labadii lugood maydhay. Markaa waxay leeyihiin labada arrinba waa bannaan yihiin, inuu waysada wada dhammaystiru macalcagaha maydho iyo inuu dib dhigo oo intuu inta kale un ka weysaysto marka uu maydho cagaha kadib uu maydho, liannahu wixii rushaashkii iyo wixii kaa dhacayay ayaa cagihii ku dhacay. Markaad maydhashada dhammayso inaad markaa lugihiina aada sii raaciso, labaduba waa bannaan yihiin, laakiin waxay yidhaahdeen waxa wanaagsan cudurdaar mooyaane in weysada marka hore la dhammaystiro. Taasina waa mid. Wa cinda iraadati aljunub, iyo marka uu doono qofkii jinaabaysnaa aklan inuu wax cuno, ow nawman inuu seexdo, ow watan ama galmo labaado xaaskiisu inuu ku noqdo uu doono, ow ilmuxdithi ama kii weysala nawman hurda markuu doono ayana inuu weysaysto ayaa la sunneeyaa. Arrimahaasoo dhan Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay ka sugnaatay. Xadiidka Imaamulbukhaari uu warinayo waxa uu ahaa xadiidka horta Caaisha ayaa Bukhaari iyo Muslim iyo, laakiin lafdiga Bukhaari wuxuu ahaa: wa kaana nabiyu sala allahu alay slm idaa araada an yanaama wahuwa junub, nabigu sala allahu alay slam markuu doono inuu seexday isagoo jinaabo leh, qasala farjahu, xubinkiisa taranka ayuu maydhi jiray, wa tawada'a lisalaati, weysadii salaada oo kalena waa weysaysan jiray. Isaga xadiidka Muslim wuxuu ahaa: kaana rasul lahi sal idaa kaana junuba, rasuulku markuu jinaabaysan yahay, fa araada an yaakul, uu doonay inuu cuno, aw yanaama ama uu seexdo, tawada'a wuduu'ahu lisalaa, wuxuu weysaysan jiray weysadii salaada oo kale. Waa hadduu doono inuu wax cuno ama uu doono inuu seexdo.
Xadiid kaloo Imaamu Muslim leeya, Abu Saciid Alkhudriy laga warinayo, isaga amar baaba ku soo aroorayoo Nabigu sala Allahu alay slam wuxu uhi: idaa ataa axadukum ahlah, waa marka uu noqosho doonaya iyo inuu galmo labaad sameeyo. Idaa ataa axadukum ahlah, midkiin markuu ehelkiisa u tago, uma araada an yacuud, dabeed uu doono inuu ku noqdo, falyatawada, ha weysaysto. Riwaayada Bukhaarigu ee Bayhaqi waxay raacinaysaa fa inahu anshadu, sidaasaa weliba u firfircooni badan, waayo dacfi ayuu ku ridayaa, yani weysadaasina way quweynaysaayoo awood ayay siinaysaa. Xadiid kale oo isagana Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Cumar ayaa weydiiyey, wuxuu uhi: yaa Rasuulallah, hal yanaamu axaduna wahuwa junub? Midkaayo miyuu seexanayaa isagoo jinaaba leh? Qaala: nacam, liyatawada uma liyanam xataa yaktasila idaa shaa. Haa, ha weysaysto, kadib ha iska seexdo, marka uu doono ha maydho. Weysadan waa weyso ay fuqahada qaarkood laqsi ama halxidhaale ay ka dhigeen, waxaana halxidhaalaha iyo furidiisaba soo qaadanaya Sheekhan Cabdillaahi Sharqaawi xaashiyadan uu ku leeyahay Tuxfatu Tulaab, sharaxeennan kitaabkane iminka ahaysaan xaashiyada uu ku leeyahay ayuu ku soo qaadanayaa. Bujayramina wuxuu ku soo qaadanayaa xaashiyada uu ku leeyahay Manhaju Tulaab, uu ku leeyahay Iqnaaca Abushaaca sharxa, oo laba xaashiyu Bujayrami leeyahay. Waxaa la yidhaha Bujayrami cala aliqnaac ama Bujayrami cala alkhatiib iyo Bujayrami cala almanhaj baa la yidhaahdaa. Kutubo kalena oo dhowrna way soo qaadanayaan. Wuxuu leeyahay Cabdalla Sharqaawi xaashiyadiisa Tuxfatu Tulaabka halkan markuu ka hadlayo ayaa wuxuu leeyahay: wa nuqila can Suyuuti, Suyuuti waxaa laga soo wariyey ana aljunuba idaa tawada'a liljimaaci, qofkaa jinaabada lihi markuu u weysaysto yacni ku noqoshada, laa yantaqidu wuduu'uhu ilaa idaa jamaca, weysadaasi kama burayso oo wax kaloo ka burinayaa ma jiro, jimaaca uu sameeyo mooyaane. Waxaa la mida tan dee markaa cuntada ama hurdada uu sameeyey, jimaac ayuunbaa ka burinaya. Markaasaa gabay buu markaa mariyey Suyuuti, wuxuu uhi: qul lilfaqiihi waalmuciidi, waa sida markaa Sharqaawigu uu soo qaadanayo, waxaad ku tidhaahdaa ninka faqiiha ah iyo ka muciidka. Muciid waxaa la yidhaahdaa, waa sida Sharqaawi nuskhadiisa ku qorane, kan deriska iyo casharka soo raaca. Waxaad ku tidhaahdaa wakullu dii baalin sadiidin, iyo mid kasta oo caqli toosan leh, maa qulta fii mutawadi'in, maxaad ka tidhi qof wayse qabaa, qad jaa'a bilamri sadiidi, oo arrinkii toosnaa la yimi, macnaa si fiican u weysaystay, wudu'uhu laa yantaqid, oo weysadiisaasi haddana aanay buraynin, ilaa biilaajin jadiidin, isagoo markaa galmo sameeye mooyaane. Markaa taasuu markaa Cabdalla Sharqaawi intaasuu soo qaatay, jawaabteedana wuu horraysiiyeyoo wuxuu yidhi: waa qofkaa jinaabadana weysadaa u weysaysanaya jimaaca labaad waxa ka burinaya uun, yacni kaadii ka burin mayso oo saxara ka burin mayso oo wax kale ka burin mayso, keliya jimaaca uu sameeyo ayuunbaa ka burinaya. Intaasuu isagoo Cabdalla Sharqaawi soo qaatay. Bujayrami cala alkhatiib baa isagu kasii faahfaahsanaa, wuxuu uhi: walow axdatha bacda alwuduu'i wa qabla algusli, haddii uu xadatho waysada kadib aanu maydhan weli, isagoon weli maydhan laakiin weysaysay hadduu xadatho, laa tundabu lahu icaadatuhu, inuu weysadii mar labaad soo celiyo lama sunneeyo, cinda miimra, cinda miimra waa cinda Ramli. Walihada liana hada alwudu laa yubdilhu lxadath, weysadan ma buriyo xadath, wainamaa yubdilhu ljimaac, jimaac baa buriya. Wa bihi yulgaz, kaana halxidhaala lagu sameeyaayo waxaa la yidhaha fa yuqaalu lanaa wudu'un laa yubtilhu lxadath, waxaa noo sugnaaday weyso aan xadath burinin, macnaha kaadii kaa burin mayso oo saxara kaa burin mayso oo ta wixii asbaabulxadathka ahaa kaa burin maayaan, weysadaasaanu leenahay. Markaasaa wuxu uhi: waqad nadama Suyuudiyu dalika, Suyuudi baa weliba nadmi iyo gabay ku taxayoo faqaala wuxuu yidhi: qul lilfaqiihi walilmufiidi.
Nuskhadani waxa weeye isaga khadiibku waxaad ku tidhaa faqiiha iyo ka mufiidka ee dadka wuxuu sheegaya faa'iideynayaa, walikulli dii baacin madiidin, iyo ka baac fidsan ule aqoonta iyo fiqiga, maa qulta fii mutawadiin, waar maxaa tidhi qof wayse qaba, qad jaa'a bilamri sadiidi, arrinkii toosnaa la yimi, laa yunqiduuna wuduu'ahu, oo laa yunqiduuna wuduu'ahu, culimmadu weysadiisa aanay burinaynin, mahmaa taqawada ow yaziid, inkasta oo markaa ama uu saxaroodo ama uu kaba kordhiyaba, wa wuduu'uhu lam yantaqid, weysadiisuna aanay ku buraynin, ilaa biilaajin jadiid, isagoo galmo cusub sameeya mooyaane. Culimada qaarkood baa wanadama aljawaaba bacduhum, wuxuu leeyahay markaa Bujayrami, culimada qaarkood baa jawaabtii nadmi ku sameeyeyoo waxay leeyiin yaa mubdi laqsi sadiidi, ka muujiyey laqsigaa iyo halxidhaalahaa toosanow, yaa waaxid alcasri alfariid, isagoo Suyuudi sheegaya kii casrigan ku kelida ahaaye xagga aqoonta iyo dee dheergaradnimadow, hada alwudu'u huwa aladii, waysadaasi waa ka lilgusli tusan, waa ka maydhiga loo sunneeyo ee maydhashada ka horeeya, kamaa tufiidu, sida ay nusuustu ay faa'iideynayso, wa huwa aladii lam yantaqid, waa ka aan ku burin, ilaa biilaajin jadiidi, ilaaj iyo markaa galmaad cusub mooyaane ka aan wax kale ku buraynin weeye. Markaa sidaas ayay culimmadu kaana ugu halxidhaaleeyaan oo ay yidhaahdaan. Deriskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay weysadii. Waxaa sheekhu inoogu qaybiyey weysada mid faralah iyo mid sunnaa. Tii sunna ahayd baynu ku jirnay. Wuxuu yihi wa cinda qadabin, cadho agteedna weysada waa la sunneeyaa. Wa min ghiibatin, xan in laga weysaysana waa la sunneeyaa. Wa masi mayitin, may taabashadiina in laga weysaysto waa la sunneeya. Waligayriha, iyo waxaan sheegnay keyrkeed. Markaa wuxu uhi wa cinda qadabin, cadho agteed. Waxaa soo arooray xadiid Imaamu Axmed iyo Bayhaqina Shucabuliimaanka uu ku warinayo. Xadiidka Cadiyata Sacdi baa laga warinayaayo, wuxuu leeyahay ina alqadaba min ashaytaan, cadhadu shaydaan bay ka ahaatay. Wa ina ashaytaana min annaar, shaydaanna naar buu ka ahaaday. Wa inamaa tudfau bilmaa, waxaana lagu baktiyaa biyo. Fa idaa qadiba axadukum falyatawada, midkiin markuu cadhooda ha weysaysto, beledii iyo wixii karinaya oo dhammi waa ka tegayaanin. Wuxuu yidhi wagiibatin, wa min ghiibatin, xantii iyo hadalkii xumaa iyo wixii xanta lamidka ahaa, hadday isku dir tahay, hadday been tahay, hadday markhaati beenaalo tahay, hadday dhaar beeno tahay, iyadana in laga weysaysto ayaa la sunneeyaa. Oo ayadana maxaa tilmaamaya? Wax gaarahoo halkan ayada ugu soo arooray ma jiro, laakiin waxa ay u daliishanayaan ay leeyihiin macnaha waxyaalaha dembiyaalka lagu dhaafo weysadaa ka mid a, oo dee waa kii xadiidkii Imaamu Muslim oo ahaa nabigu sala allahu alay slam: alaa adullukum calaa maa yamxu lahu bihi alkhataaya, ma idin tusiyaa wax Ilaahay gafafka uu ku tiro iyo dembiyaalka, wa yarfacu bihi darajaat, darajooyinna uu kor ugu qaado? Qaaluu bala yaa rasuula Allah, haa bay dhaheen rasuul Allah. Qaala isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, waa weysooda oo la dhammaystiro xilliyada nafdu ay nacayso. Markaa weysadii wuxuu xadiidkaa nabigu inoogu sheegay inay dembiyaalkii tiraysa, darajaadna lagu koryeelo. Haddaad markaa waxamato oo dembiyadaa gasho, weysayso si lagaaga tiro. Halkaasay markaa uu tanna uu ka soo qaatay sheekhu. Dee waanay badan yihiin iyo xadiidkii waxaa loo sheegay wakasratu lkhuta ila almasaajid, tallaabada masaajidka loo badiyo, waintidaaru salaa bacda asalaa, iyo markaad salaad tukato oo aad salaaddii kale masaajidka ku sugto, sida dee maqrib iyo cishaay oo kale. Ile salaadaha qaarkood subax oo kale duhur kuma sugi kartid, cishaay oo kale kuma sugi kartid dee subax. Waxaa ka mid a dee jumcihii jumce laga rabadaan oo rabadaan laga gala, cumradii iyo xajkii mabruurka, sadaqadii, waxyaalaha markaas ayay weysaduna ka mid tahay.
Wuxuu uhi waa masi mayitin, may taabashadii iyo qaadidii in ayadana laga weysaysta waa sunne. Way xadiidkii Tirmidi uu warinayey, culimada qaarna saxiixay ku tahay, qaarna xasanka. Nabigu sala allahu calayh wasalam: man gasala mayitan falyaktasil, qofka mayd maydhaa ha maydho, ha maydho. Waman xamalahu falyatawada, qofkii qaada ee meydka qaadidiisa ka qayb galaana ha weysaysto. Markaa meydka taabashadiisa iyo qaadidiisiiba yacni iyadana xadiidkaasaa ku sugan. Mar haddii qaadidii markaa la yidhi qofkii qaaday ha ka weysaysto, dee kii taabtayna waxa waa min baabi lawla ee maydhay waa kasii mudanyay bay leeyihin. Waligayrihaa iyo waxaan soo sheegay kayrkeeda, qur-aanka akhrintiisii iyo cilmiga akhrintiisii iyo yacni masaajidka gelitaankiisii, aadaankii iyo aqiimidii iyo khudbaddii aan jumcada ahayni, waxyaalo badan buu sii sheegaya. Wa furuuduhu, waysada haddaba faralyaalkeedu ama arkaantiisu, anniyatu waa niyo, wa gaslu lwajhi, wejiga maydhidiisa, wa gaslu lyadayni, labada gacmood maydhitaankooda, maca almirfaqayni, maca alxusullada, wa masxu bacdi ara'si, madaxa barhkii oo la masxo weeye, wa gaslu rijlayni, labada lugood oo la maydhayo, maca alkacbayni, maca alkuraamaha. Wa tartiibu, tartiib iyo habayn weeye, sidaa loo kala tartiibiyo, loo kala horraysiiyo oo aan la isdhexgelinin. Waxa uu leeyahay sheekhu: wa furuuduhu, waysada faralyaalkiisa ama arkaantiisu waa lix, sidii dee macruufka ahaydaynu kutubtii faraha badanee silsiladeennaba aan ku soo aragnay. Anniya ka u horreeya waa niyo, inuu xadad iskoryeelidii ama dahaaro u qaadashadee salaad waa inuu niyeeyaa, liannahu nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxaa niyo, wa inama likulli imri'in maa nawaa, qof walbana waxa u sugnaaday wuxuu niyeeyo. Midda labaad, niyadu waa ta ku kala saaraysa cibaadada iyo caadada. Waxaa dhici karta inaad gacmaha maydho, ood luqluqato, ood wejiga maydho, ood madaxa iska masaxdo, ood lugaha maydho, intaana aada uga jeedo ama yacni boodh iyo wax kugu duulay inaad iska nadiifiso ama aada qabowsato. Mar hadday niyadaa leedahay, salaadna ku tukan maysid, wax kaloo tahaaro loo shardiyana ku qaban maysid. Haddaad laakiin intaa qabato aad waysadii uga jeeda lagu tukanayay ee yacni ay shardiga u ahayd dee salaada iyo wixii lamidka ahaa, wayse ayay ku noqonaysa. Idan niyadaa ku kala saaraysaa. Waxaana halka ugu horreeya ee ay waajibtahay in lala xidhiiriyo waa qeybta ugu horreeya wejiga maydhitaankiisa. Wa waqtuhaa fii qowli kulli qaada muqaarinun liawali alcibaada. Farayd lbaya wuxuu laha waqtuhaa fii qowli kulli qaada, qaadada diinta oo dhan qowlkooda waqtigeedu waxa weeye muqaarinun liawali alcibaada, wixii markaa dee suurtagala soomkao kale aanay suurtagalahayn. Ka labaadna waa gaslu lwajhi, waa wejiga maydhidiisa. Wejiguna waa halkay timaha madaxu caada ahaan ka baxaan ilaa lafdaa garhka, wa min udunin ilaa udunin, ama weji yarow ama weji weynow, timuhu caada ahaan lay ka baxaan weeye. Hadduu qofku salxama yeeshay, timahan u daba soco la odhan maayo. Hadday halkan soo galaanna sunayaasha ka bilow la odhan maayo, laakiin caadiyan waa halkay timuhu ka baxaan ilaa lafka leedaa, dheg ilaa dheg. Faqsiluu wujuuhakum idaa qumtum ilaa salaati faqsiluu wujuuhakum, wase aayaddu falaysay axaadiida faraha badan. Walyadayni wa gaslu yadayni waa labada gacmood maydhidooda, maca almirfaqayni, maca alxusullada la maydho, oo dee wa aydiyakum ila almaraafiqi, maca almaraafiqi, ilaadaasi inay bimacnaa maca tahayna dee axaadiid badan baa tilmaamaysa, oo leannu nebigu sala allahu calayhi wasalam isaga ayaa inoo caddaynayey qur-aanka wuxuu Ilaahay inagu faray. Marka adaara almaa cala mirfaqayn xadiidkii waa kii uu ku wareejiyey. Xadiidka kale ee Imaamu Lbukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Nucaym binu Cabdillaahi laga warinayo, wuxuu leeyahy: ra'aytu Abaa Hurayra yatawada, waxaan arkay Abu Hurayre weysaysanaya, wejiga ayuu maydhay, markaasuu dhammaystiray weysadii, Gacanta midig buu maydhay ilaa cududda uu gaadhsiiyey, gacanta bidix buu maydhay ilaa cududda uu ayana gaadhsiiyey, madaxa ayuu masaxay, lugta midig buu maydhay ilaa dhudhunka ayadana uu gaadhsiiyey, kadib lugta bidix buu maydhay ilaa uu dhudhunka gaadhsiiyey. Waxaanu yidhi: haakadaa ra'aytu rasuul lahi sala allah alay slam yatawada, sidaasaan arkay rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam oo u weysaysanaya. Markaasaa rasuulku wuxuuhi: antum alquru lmuxajaluuna yowma alqiyaamati min asbaaqi alwuduu, waxaad tihiin ummad yahay kuwa wejigooda iyo xubnahooduba maalinta qiyaamaha ay dhalaali doonaan weysada dhammaystirkeeda daraaddeed. Faman istadaaca minkum falyutil qurata wa taxjiila, waa intii ay ohan jireen waa mudraj. Qofkii kara markaa inuu foodaa si fiican ugu dheereeyo iyo xubnaha intii faralkahayd inuu ka badiyo ha sameeyo. Kaasina waa kaa. Wa masxu bacdi araasi, ka afraadna waxa weeye madaxa barhkii oo la masaxo, inuu madaxa barhkii masaxo, oo waa dee wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiina masaxa. Waxaa markaa in aanay madaxoo dhan in la wada masaxo aanay ahayna caddeeyey bay leeyihiin xadiidka Imaamu Muslim, annahu sala la alay slam tawada'a famasaxa binaasiyatihi wa calaa cimaamatihi. Nabigu sala la alay slam waa weysaystay, markaasaa halkaa foodda iyo cumaamadii u saarnayduu ku dhammaystiray ayuu masaxay. Marka waxay leeyihiin maadaama oo uu fooddii uun kaga kaafdoomay oo badh ah, waxay ina tusinaysaa in badh uun masixitaanku uu yahay. Cid tidhi foodda ayaa la masaxayaa khaas ahaanteedana ma jirto, ee waxay tusinayaan una laga qaadanayaa madaxa in badh la masaxa inay bannaantay. Waanaynu tilmaami doonaa markii qeybta sunnaha ay ka hadlayaan. Wa gaslu rijlayni, labada lugood maydhidooda weeye kii shanaad, maca alkacbayni, maca alkuraamaha waa in la maydhaa. Wa arjulakum ila alkacbayni, waa aayadda qur-aanka ahayd, maydha lugihiina maca alkuraamaha. Iyo xadiidkii dee saxiixa aynu iminka tilmaamaynay, Nucaym bin Cabdillaahi uu lahaa: uma gasala rijlahu lyumna xataa ashraca fi saaqi, uma gasala rijlahu lyusra xataa ashraca fi saaqi, xadiidkii saxiix ahaa. Waa markaa dee ay bannaan yihiine qofku uu doonayo inuu maydho. Haddiise dee ay saaran yihiin khufkii iyo ay saaran yihiin ama sharabaadba, saynu arki doonno, yacni cidda qabto waynu tilmaami doonaa, ayada wuu dee masaxanayaa, laakiin waa marka ay bannaan yihiin ama uu doonayo inuu maydho. Watartiibu, ka lixaadna waa tartiib iyo habayn iyo kala horraysiin, oo sidaa Ilaahay uu sheegay loo kala horraysiiyo, oo wejiga loogu horraysiiyo, oo gacmaha lagu xigsiiyo, madaxa lagu xigsiiyo, lugaha lagu xigsiiyo. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiid uu warinayay Imaamu Nasaa'i oo saxiixa waxa uu yidhi xajat lwadaac: ibda-uu bima bada'a allaahu bihi. Waxa uu ka hadlayey Safiya Marwa, ma Safaa laga bilaabayaa mise Marwa? Markaasuu ibda-uu bima bada Allah. Muxuu Ilahay yidhi? Ina Safa walmarwa, safuu horreysaya, Safaa laga bilaabaya. Waxaana la yidhaahdaa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibraduna waa lafdigaa caamnimadiisiiyo wax la yaaliya wixii lafdigaa soo geli kara oo dhan weeye, sababta uu ku yimi maaha. Marka waxa weeye wax kastoo Ilaahay idin faray oo aad samaynaysaan, halkuu Ilaahay kaga bilaabay kaga bilaaba. Oo dee hadda iminka wejigiibuu kaga bilaabay, gacmihii baa lagu xigsiiyey, madaxii, lugihii. Lixdaasi waxa weeye waa arkaanta ama faralyaalka ay weysadu leedahay. Wuxuu uhi sheekhu: wa sunanuhu, sunnayaashiisuna alwalaa waa xidhiidhin, inuu xidhiidhiyo. Waqad yajibu, xidhiidhintaasi inay waajibtaa la arkaa licaaridin, wax soo dariyey, Ka diiqi waqtin, waqtiga cidhiidhigii oo kaleba. Watasmiyatu, bisinka qabsashadiisiyo eebba magacowgii weeye. Wa gaslu lkafayni, labada kaf maydhidooda weeye. Fa in shaka fii tuurimaa, hadduu ka shakiyo, kuriha kamsuhumaa, waxaa la karahaystay in la dhex geliyo fii maain qaliilin, biyo yar, qabla tahliidin, intaanu saddexaynin, saddex jeer aanu maydhin. Waxaa sheekhu uu leeyahay wa sunanuhu, sunayaalkiisu, waysada ama faral ha ahaado ama sunnahaado, sunayaashu way wada wadaagaan. Alwalaa waa xidhiidhin, waayo waxay leeyihiin khuruujan min khilaafi man awjabahu, inagoo ka baxayna khilaafka cidda waajibisay. Waayo qaacida fiqiya waxay tahay alkhuruuj min alkhilaafi mustaxab, waxa khilaafka inaad ka baxdaa way fiican tahay, oo yacni iyadoo tahaaradaadii cidina aanay isku haysanin, cidina kaa daba hadlaynin aada cibaadaysato. Oo masalan iminka maalikiyadoo kale yaba in la xidhiidhiyo weysada waajib ka dhigaya. Marka haddii aad kala qalqallajiso oo aad masalan inta aad wejiga maydho, haddana mar dambe gacmaha maydho, haddana mar dambe lugaha aad maydho, shaaficiye waa ansaxaysaa bayne, laakiin maalikiyadii baa ku haystoo le weysadaad waxba kama jiraan. Marka iyadoo cid haddaad laakiin israacsato cid ku haysataa ma jirto. Marka waa khuruuja min alkhilaaf, oo waa inuu xubinka labaad maydhaa isagoon xubinkii hore angegin, oo hadduu weliba saddex jeer yacni xubnaha maydhaya, ta u dambaysa ayuunbaa laga eegayaa. Waajibna ma aha oo walaagu waajib maaha. Waxay leeyihin dee waa aayadda, aayaddu markaa wax may sheegin xidhiidhin ah. Waxaa kaloo Ibnu Cumar ka sugnaatay, sida Imaamu Albukhaari ba tacliiq ahaan ugu warinayo, annahu tawada'a fi suuq, Ibnu Cumar baa suuqa ku weysaystay, ilaa rijlayhi, labada lugood mooyaane. Uma duciya lijanaasa, isagoo yacni lugii mooye intii kale weysaystay ayaa jinaase loogu yeedhay. Fadakhala almasjida, masaajidkii buu soo galay, famasaxa calaa khufayhi bacdamaa jafa wuduuhu wasalla. Intii hore iyadoo qallashay oo muddo laga joogay ayuunbuu imika khufeynkiisii intuu masaxday dabeetana janaasadii ku tukaday. Xadiidka ay deliishanayaan qolyahan waajibinayaa sida xadiidka Abu Daawuud oo kale, nabigu sala la alay slam ra'aa rajulan yusallii, wuxuu arkay nin tukanaya, wa fii dahri qadamay, labadiisa gomadoodna korkooda wuxuu ku arkay lumca, meel cad. Lumca waa meel aanay weysadii ku dhicinoo sideedii u cadoo qallalan, qadra dirham oo shilin oo kale qadarkeeda, lam yusibhu lmaa, oo biyo aanay gaadhin. Fa amarahu an yuciida alwuduu'a wasalaa, wuxuu faray inuu soo celiyo weysada iyo salaada labadaba. Xadiidkaa waxay leeyihiin waa daciif, ragga qaarkoodna waa ansixiyaysaa, Sheekh Albani iyo rag kalena way ansixiyeen. Saa daraaddeed baanay iyagu aanay u qaadanin. Marka in la israaciyo oo weysaan la kala qallajinin waa sunna bay shaaficiyadu leeyihiin, haddaad kala qallajisana dhib male. Waqad yajibu walaaga iyo xidhiidhintu inuu waajibaa la arkaa licaaridin, caarid iyo haddii wax soo dariya ay yimaadaan, oo waa maxay? Ka diiqi waqtin, dee waqtigii baaba cidhiidhi ah, waqtigii salaadii maqrib baa baxayaba, kii duhur baa baxaya, waqtigii subax baa baxayo, cadceeddii baa soo baxaysaba. Inaad weysada israacisa markaa waajib bay kugu noqonaysaa. Jaanis uma haysatid markaa inaad tidhahdo lugaha hadhow baan maydhayaa, leannu iminkaba inaad tukataan lagaa doonaya. Iyo waa maxay? Qofkii dee macduurkaaye, qofkii salasulbowlka, makaadida ama saxarada ama neeftu ka socotay. Waataynu safiinaha ku arkaynay walmuwaalaatu wa dukhuulu lwaqti lidaa'im alxadath. Markuu arkay shuruudda weysada ka hadlayay ayaa wuxuu ka dhigayey walmuwaalaatu waa in la xidhiidhin iyo wa dukhuulu lwaqti, waqtiguna waa inuu gala lidaa'im alxadath, qofkii xadadkiisu joogtada ahaa. Watasmiyatu, tasmiye iyo eebbe magacowgii, Allah magacowgii oo bismi illaahi inuu yidhaahdo marka uu weysaysanayo ayaa iyaduna sunno ah, waayo axaadiid bay ku soo aroortay.
Xadiidka Nasaa-i, Ibnu Xibbaan iyo ay warinayaan, nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: "Tawada'uu bismi illaah." Markii ay gacmihiisa ka soo burqadeen biyuhu, wuxu uhi: "Tawada'uu bismi illaah, Ilaahay magaciisa ku weysaysta." Waxaanay leeyihiin amarkaana waxa sarfinaya oo waajibkii ka sarfi ka weecinaya, ilaa amarku waxaa waajibe. Waxay leeyihiin ninkii reer baadiyaha ahaa ayaa wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ku yidhi, sida Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay warinayaan, ee weysada weydiiyey: "Tawada kama amaraka Allah", u weysaysa siduu Ilaahay kuu faray inaad u weysato. Dee wuxuu sheegay uun weji la maydho iyo gacmo iyo madax la masax iyo luga la maydho, bisin kuma darin. Ninkii reer baadiyahana wuxuu ku yihi: "Tawada kama amaraka Allah." Marka waxay leeyihiin tawada-u bismi illaahi waa sunne, maadaama xadiidkaa nabigu ninkaa baadiyaha faray aanay ku jirin. Amaa xadiidka isaga Abu Daawuud uu warinaya, laa wuduu'a liman lam yudkur isma Allahi tacaala, wayse uma sugnaanin qofka aan Ilaahay magaciisa xusin, xadiidkaasi agtooda daciif buu ka yahay. Ama inkastoo Sheekh Albani markaa Saxiix Abu Daawuudka uu ku tasxiixinayo, Shaaficiyada agtooda daciif buu ka yahay, saa daraaddeed baana u qaada. Ama waxay leeyihiin laa wuduu'a dhammaystir, macnaha weyse kaamil oo dhamaystira, liman lam yusami illahi tacala, qofkaan Ilaahay magacaabin uma sugnaanin, waana bismi illahi buu odhanaya. Qofku hadduu kuba weysaysanayo, masalan suli ama xamaam hadduu ku weysaysanayo, bisinkiina sidaa la yidhi, iminka Xanaabilada oo kale iyagu way waajibiyaan, waajib bay ka dhigaan bisinka. Maxaa la yeelayaa? Culimada qaar waxay yidhahdeen waxay hormariyaan axaadiidan faraysaa bisinkoo bisinkii caadi buu u qabsanayaa bay yidhahdeen, oo maxalka waxa laga horraysiinayaa dee xadiidan faraysa bisinka. Qaarna mahalkay horraysiyaanoo meeshan maadaama la yidhi wax dikri ayaan lagu samaynin, yacni bisinkii ma akhriyo. Hay'atu kibaar iyo fatwahooda iyo rag badan oo mucaasiriin waxay yidhahdaan anuu yusiru biha, wuu siraysanayaayo hoos ayuu bisinka odhanaya. Wa gaslu lkafayni, labada kaf, labadaa jaraqlay maydhidooda ayaa sunnayaasha ayaguna ka mid ah. Waayo xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Cabdilaahi bnu Zayd waysada nabiga ka warramayey, faabdaca bimaa'in, nabigu sala allahu alay slam biyo ayuu markaas dee u yeedhay, fa akfa calaa yadayhi faqasalahumaa halaatha, yacni saddex biyi buu ku forayay, saddex jeer buu gacmii maydhay. Fain shaka fii tuhrihimaa, hadduu haddaba ka shakiyo biyo inay gacmihiisani kafaynkani inay daahir yihiin, hadduu ka shakiyo walaa waxbaa nijaas baa gaadhay, kuriha kamsuhumaa, inuu geliyo, dhumbiyo, dhex geliyo ayaa la kasaa, fii maa'in qaliilin, biyo yar, qabla tahliisin, intaanu saddexayna saddex jeer maydhin inuu dhex geliyaa la karahaysta. Arrintaana waxaa tilmaamaya xadiidka Imaamu Muslim, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: ida stayqada axadukum min nawmihi, midkiin markuu ka soo baraarugo hurdadiisa, falaa yaqmis yadahu fi linaa, yuu gelinin, uu dhex gelinin gacantiisa weelka, xataa yaksilha halaathan, ilaa saddex jeer uu ka maydho, fa inahu laa yudri ayna baatad yaduhu, ma oga gacantiisu meelay bariday. Gacantaadii mar haddaad seexatay meelay bariday ama meelay jirtay ma ogid, yacni inaad nijaaso dhex gelisay baa dhici karta, meelihii isjira inaad markaa gelisay baa dhici karta, gacantaadu inay nijaaso gaadhay baa dhici karta. Marka waa karaaho. Waalmadmadatu walistishaaq, hadday laakiin biyuhu badan yihiin ayaga waxba dhib male. Dee haddii ay markaa aada ogtahay markaa nijaasada ku tahay, biyo yaraad gelisaa maba banaana. Waalmadmadatu walistinshaaq, luqluqashadii iyo sandaarsigii ayaa iyagana la suneeyey. Waalmubaalaqatu fiihima, ku xeeldheeraanshooda, limuftirin, qofkii afurnaa. Wa jamcumaa bihalaati qurafin, in lagu kulmiyo saddex qaadasho ayaa iyadana la suneeyaa. Walistinhaaru, iska soo saaridu markaa iska soo saaro, fiif iska soo yidhaahdo ayaa iyadana la suneeya. Walmadmadatu walistinshaaq.
Waya xadiidkii Cabdillaahi ibnu Zayd ee saxiixa, uma adkhala yadahu, nebigu gacantiisa ayuu geliyey, fastakhrajahaa, markaasuu la soo baxay, soo saaray, famadmada wastanshaqa min kafin waaxidatin, facala dalika halaaa. Dabeetana wuu luqluqday oo uu ka sandaarsay kaf keliya ayuu luqlaashadii sandaarsigii ba isu raaciyey, sidaasuu saddex jeer sameeyey. Waa inaad biyaha afkiiyo sanka u gaadhsiisaa. Waalmubaalagatu fiihimaa, waana inuu ku xeel dheeraadaa limufdirin, qofkii isagu afurnaayee aan soomanayn inuu ku xeel dheeraado oo si fiican u luqluqdo, si fiican u sandaarsado ayaa wanaagsan, oo uu markaa biyaha dee dhulkaasoo dhan wada gaadhsiiyo, hanqalaalka gaadhsiiyo, bacraarka gaadhsiiyo. Amaa qofkii isaga soomanaa, isaga looma sunneeyo ku xeel dheeraanshaha, oo xadiidkii Laqiid ibnu Sabira ee Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja, asxaabu sunan ay warinayeen, wuxuu ahaa wabaaliq fi listinshaaq, ku xeel dheerow sandaarsiga, ilaa an takuuna saa'ima, inaad sooman tahay mooyaane. Adigoo sooman waxaa la doonayaa si yar inaad u luqluqato. Haddaad adoo sooman ku xeel dheeraatood biyihii fiihim kor tidhaahdo oy kugu siibtaan, taa macnaheedu waxa weeye gaboodfal baad samaysa, weyse soomkii uu kaa jabay. Laakiin si caadi adoo u luqluqanaya hadday kugu siibtaan, soomkii waxba kaa noqon maayo. Wa jamcumaa bihalaati gurafin, saddex yacni qaadasho, saddex darsasho inuu ku kulmiyo, mid qaatuu isu mariyo, haddana mid qaatuu isu mariyo, haddana mid qaatuu isu mariyo, sida markaa xadiidkii dee aynu soo maraynay, famadmada wastanshaqa min kafin waaxidatin facala dalika halaatha, xadiidkii Bukhari iyo Muslim, Cabdillahi ibnu Zayd. Walistinhaar, iska soo tirid, weliba gacanta bidix ayaa markaa la iskaga tirayaa, oo taana xadiidka Muslim ayaa isaguna tilmaamayo, nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: maa minkum min axadin, qof idinka mid maaha, yatamadmad luqluqan, uma yastanshiqu sandaarsan, fayastanhiru, dabeetana fiim iska soo saaraya, ilaa kharat khataayaa wajhi wa khayaashiimihi, ilaa waxa soo daadanaya dembiyaalkii wejigiisa iyo bacraarkiisa iyo meeshaasoo dhan wixii ku jiray ee dembiyaalahaa waa soo daadanayaan oo waa soo raacayaan. Waxaanu ku isticmaalayaa gacanta bidix, ila waa wasakho, wixii wasakhana gacanta bidix baa lagu sameeya. Wa masxu kulli ra'si, madaxa dhammaantii oo la masaxo ayaa sunnayaasha ka mid ah. Waa sida xadiidka Cabdillaahi bnu Zayd, Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, famasaxa bira'sihi, nabigu sala la sl madaxa ayuu masaxay, fa aqbala biyadayhi wa adbara, intuu sidaa usoo jeediyey, sidaa intuu jeediyey ayuu haddana intuu sidaa markaa usoo jeediyey ayuu haddana sidaa u celiyey, uu madax u wada gaarsiiyey. Waana sida nabiga sala allahu alay slam madaxiisu hadduu markaa bannaan yahayna sidaasuu wada odhan jiray, haddii ay wuxu saaran yihiin ama waxaa saatirka ah buu ku wada dhammayn jiray, ama qayb markaa timaha ka mid ah iyo wixii madaxa u saaran ayuu wada gaadhsiin jiray. Saddexaasaa ka sugan. Laakiin madaxa nabiga sala allah alay slam oo faydan inuu in yaruun kaga gaabsaday lam tahbut canhu sala allahu alay waslm, kamay sugnaanin, kama afaada bidalika Ibnu Qayim Aljawsi fii hadyihi fi Zaadi Almacaad, siduu ku caddeeyey. Markaa wa masxu kulli ra'si, had iyo gooraalana sida aynu dee fuqahada ku arkayno, haddii madhab meel waajibiya ka kalena waa sunneeyaa. Inta badan maraysa miduu midna waajibinaya midna xaaraantinimeyna arki maysa. Wa masxu ludunayni, labada dhagood masixitaankooda ayaa la sunneeyaa, daahiran wa baatinan, dul iyo hoosba, bimaa'in jadiidin, biyo cusub lagu masaxo oo aan ahayn kuwii madaxa. Wa idkhaalu musabbixatayhi, labadiisaa lagu tasbiixsay ama murdisana inuu geliyo fii simaakhayhi, labada dalool ayaa la sunneeyaa. Wuxuu leeyahy wamasxu ludunayni daahiran wa baatinan, labada dhagood inuu masaxa daahirkooda Iyo baatinkoodaba, oo markaa daahirka waxay ahay suulasha ku masaxa, baatinkana uu markaa gacmaha ku masaxo. Wa idkhaalu musabixatayhi, weliba labadiisa musabix sababana waa la musabixna waa lagu tasbiixsay, fii simaakhay inuu dalooladaa geliyo ayaa la sunneeya, dabeetana saa ugu wareejiyo. Arrintaana waxaa tusinaya Miqdaad ibnu Macdi Kariba xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, famasaxa udunayhi daahirahuma wa baatinahumaa, wuxuu masaxay dhegihiisa daahirkooda iyo baatinkooda, wa adkhala usbuucayhi fii simaakhay udunayhi, dalooladaasaan u geliyay. In biyo cusub loo soo qaadayana waxaa tusinaya xadiidka Imaamu lbayhaqi Sunan alkubraaga uu ku warinayo, Xaakimna uu warinayo, mustadragiisa uu ku warinayo, Cabdillaahi bnu Zayd ana nabiya sal tawada'a famasaxa udunay bimaayin gayri ilmaai aladii masaxa bihi ra'sa. Wuxuu waa weysaystay, dhegihiisuu ku masaxay biyo aan ahayn biyihii uu madaxa ku masaxay. Halkaana Buluuqmaraamkoodiga garanaya markaa riwaayadii shaadka ahayd iyo tii maxfuudka ahayd ee xaafidku markaa uu sheegayey, halkaana waa xasuusantihiin. Wa takhliilu shacri halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.